Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee lay axbaabteedii, ma la fiican yahay? Alxamdulilah, anagu waan fiicannahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan idiin waday? Waxaan idiin waday dijaaj mashwi ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagu daray baan kugu yiri alaabooyin baan kugu yiri oon inaba caadi ahayn baan kugu yiri, faraisku goosi. Haddaan idhaa waa faraisku goosi, amaanta kumaan badanin, wuu u qalmaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan waxaan kusoo shubanay nus qaando oregano ah iyo hal qaando oo Blue Band ah ama laba qaando intii maaragtay laba, maadaama laba dijaaj yihiin waxaan u baahanahay laba qaando aan aada u buux buuxin. Si fiican ayaa waxaan isku dhex gelinaynaa oreganadii iyo maaragtay subagii, waayo muxuu siinayaa subagu? Caraf ayuu siinayaa. Hadhow toole digaagii nagama qalalayo, ma noqonayo naashif. Insha Allah idinku hordhici maayo, saan u sameynayno waa nala arki doontiin. Halkan waxaan kusoo shubtay nus koob ilaa rubcul koob oo saliid ah, hal qaando oo cusbo tuman. Waxaan kaloo kusoo shubtay nus rubcal koob oo kale oo khal ah. Waxaan kusoo darsaday qaando yar oo huruud ah. Waxaan kusoo darsaday oregano iyo sactar iyo filfil iyo muxuu ahaayeen sinjibiil shiidan, filfisha waatana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kusoo darsanayaa hal xabo oo sabaadiga ah, yogurtka oo plainka ah oo dhanaan ayaan kusoo darsanayaa, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jirta hal qaando oo ah yaanyo shishiid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo ah ketchup, ama basbaas ha ahaato ama bilaa basbaas ha ahaato, choicekaada iskale. Wax yar baan kaga darsanayaa, aan badnayn, adi nus qaando camal ayaan ku darsanayaa. Alaabatationkaas oo dhan maaragtay waxaan sameynaynaa, waa isu soo dhexgelinaynaa. Si fiican baan alaabtan iskugu qasaynaa. Si fiican markaan isku dhexgelino, dan waxaan soo qaadanaa digaaggii oo waxaan kusoo dhaqnay khal iyo cusbo iyo milix iyo daqiiq. Hadduu leeyahay dareento inuu gasgas leeyahay, daqiiq iyo maaragtay milixda marka hore ku hif, haddana khalka iyo liin dhanaanta kaga dhaq. Baasha jeermis bay leedahay. Si fiican markaan usoo dhaqnay, haddana waan soo enjejinay, maasha Allah. Digaaggii ayaa waxaan soo qaadanaynaa alaabtii aan maaragtay tatbiiladii wayn ku masaajeynayna. Si fiican bay inside iyo outside ba uga gelinaynaa. Waa digaagga haddii kor kale laga mariyo, jildiga iyo maqaarka dhexdiisa aan waxba laga marinin, dhadhan ma yeelanayo.
Waxaan soo qaadanaynaa oregaanadii iyo subagii, ma garanaysa, aynu isku masaajeynay jildiga iyo doorada dhexdeeda ama digaaga dhexdiisa ayaan si fiican u gelinaynaa, ugu masaajeynayna. Ma fahanteen? Maaha dushiisa, laakiin waa inside-ka ayaynu gelinaynaa. Hadhow tole waxaan rabnaa dijaaj aan maaragtay mashwi ah oo maaragtay haddana aan qalalayn oo maaragtay juicy ah inuu inooga soo baxo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dariiqadan tijaabiya, inaba caadi maaha. Si fiican ayaad u dhex gelinaysaa, deedna waad ku masaajeynaysaa soo gudaha oo dhan maaragtay u galo. Hadduu marka maaragtay Blue Band sidiisa wuu fadhiyaa, muhiim maaha. Hadhow marka dabka la geliya isaga dhalaalayo, hore u soconayo meel walba, laakiin adigu waa inaad hore ugu fogeyso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican u dhex geliso, aad ugu masaajeysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaan kusii wadanaynaa. Haddaad rabtid maaragtay waxaad qudaarta ku yacni juice-ka iska, laakiin waxaas oo dhan maasha Allah caraftiisa iyo dhadhankiisa. Waxaan ku ridayaa qorfe, waxaan ku ridayaa waraqul qaar iyo xabad bisbaasa. Intaasaan caloosha u gelinayaa. Haddaad rabtid waxaad gashanaysaa yacni birtii, haddaad rabtidna Pyrex-ka caadiga ayaad ku dubanaysaa. Maasha Allah, alaabta markaan saa ugu rido, waxaan ku waxay siinaysaa caraf aan inaba caadi ahayn. Yah, kan alaabtan waa alaabaan laga sheekeyn karin. Waxaan kusoo dhex ritay baaquligii distidii marka hore wax kusoo qastay ayaan kusoo dhex riday. Buhaaraadkeedii oo dhan ee saxanka kaga haray ayaan ku celiyey. Si fiican ayaan maaragtay dusha uga marmarinayaa. Waxaan soo qaadayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaan soo qaadayaa maxay tahay nylonka maaragtay aynu khubuska iyo waxyaalaha mucajanaadka afka kaga xirno, kaas ayaynu maaragtay afka kaga xiraynaa. Alaabtan waan u yara daynaynaa. Subaxii oo kale haddaad gelisid, aad subaxii markaad soo toostid, aad dajaajkaaga maaragtay aad saan u samaysatid, 12-kana aad maaragtay ku tuurtid foornada, inaba caadi maahan. Carafteeda waan kugu yiri wallah inaba caadi maahan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waad arkaysiin wuu soo fariistay. Talaajadan kusoo dhaafay almost 4 saacadood ayaan talaajada u dhaafay si alaabta dhexda uga gasho, maaragtay ay maaragtay aanu dushoo keliya ta carafta u noqonin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysiin subagii alaabtii intana haddana dushan ka marinayna, si fiican ayaan dusha uga marinaynaa. Markaan intaa ay sameyno ayaa waxaan sameynaynaa foornada already way inoo sii shidnayd, 200 bay inoo joogtay ilaa 190. Waxaan ka shidanaynaa marka hore hoos keliyata ama kor iyo hoos labadaba waad ka shidaysaa. Labadaba markaad ka shidto waxaad dhigaysaa meesha dhexe, xagga sare shiwaayada uma dhaweynaysid, waayo markiiba qeybta sare waa dheecaanka hoos u degayaa, qeybta sare waxay noqonaysaa injig. So xagga sare u gaabi shiwaayada, laakiin dabku hays qabsado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saa markaan u geliyo waxay sameynaysaa dheecaan badan bay dhalaysaa, juice badan ay sameynaysaa. Juicekaas aday khayaarka tahay inaad ku dhaaftid iyo inaad maaragtay intaad ka shubtid aad haddana aad maaragtay shawi u samaysid. Maasha Allah, korka waxaan kaga soo darsaday wax yaro nacnaac aan isleeyahay caraftiisa carafka kusii daro. Jaahis bay noo tahay, foornada ayaan gelinaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bal arka meeshaas siday maaragtay alaabtaas iskugu duwantay. Waad arkaysan xitaa maqaarkeeda wuxuu ku dhegay saxankii Pyrex-ka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dijaajkeena san quruxda badan ayuu nooga soo baxay, maaragtay gaduudan jilicsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caraftiisana anaa idinka hubayo dhadhankiisa. Dee ishaana u macalina, maasha Allah. Khudaar wax alaala wixii aad haysatid ayaad kusoo sharaxanaysaa. Ansalaato yar baad hareeraha kasoo dhiganaysaa, liinta, basashaada, khayaarkaaga, everything ood haysatid yah ayuunbaad maaragtay aad soo saxanka lasoo saaraysaa. Maba u baahna in lasii maaragtay sharaxo. Waxaan ku martida alaabtan horta ka dhigtaan ku dhe wax kalaba eegi maayaan.
Maasha Allah, markaan saa ugu soo dhamaysano, waxaan sameynaynaa wax yar oo maaragtay kamsar ah ayaan dusha kaga shubanaynaa si maaragtay, maasha Allah, quruxdeeda qurux ugu sii darto. Maasha Allah, almost jaahis bay nootaan ku saasaa miiska ku geyna alaabtan ya. Waxaan rajeynaya inaad ka heshaan, ila soo tijaabisaan, feedback iga soo siisaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin bashbasha barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay inta videogan videoga ku xiga ku kulmayno, ammaano Allah. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-tuna waa xaggiina. Insha Allah waxyaalo badan oo xiiso lena waa idiin soo wadaa. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.